صوم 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 bisha Ramadaan, sooma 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 sooma. Sooma sooma bisha Ramadaan, sooma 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 sooma. Sunnadiyo faradka oga, fuqarada sakada siiya. Sunnadiyo faradka oga, fuqarada sakada siiya. Saqda dhexlelkii toosa, Rabbi u sajuudo barya, Rabbi u sajuudo u rakuuca. Rabbi u sajuudo barya, Rabbi u rakuuco u sajuuda. Ramadaan.
الحمد لله رب العالمين ولي الصالحين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. وبعد، إله baan subxaana wa tacaala u mahadnaqaya ugu horeyn inagu galladaysay nimcada islaamka iyo nicmadan kale ee laynala qabo, gaali muslima inala qabo. Waxa aan mar labaad u mahadnaqayaa mashaa'ikhda iyo akhyaarta iyo dhalinyarada soo abaabushay ama soo fikirtay barnaamijkan loogu magacdaray Weedha Culimada, oo loogu talagalay inuu baxo bisha Ramadaan si ay baraarujin ugu noqoto dadka muslimiinta ee bisha Ilaahay cibaadadiisa u tafaruqaya. Weedhaydu waxay ku saabsan tahay sifaadka ay leeyihiin ama tilmaamaha ay leeyihiin addoommada Ilaahay subxaanahu wa tacaala suusuuban ama cibaaduraxmaan. Addoonku, qofka ruuxa muslimka ahi, kamaalkiisa iyo mudakarnimadiisu waxa ay imanaysaa hadba intuu Ilaahay addoonnimadii Ilaahay u abuuray oo ku sifoobayo oo ku xaqiiqoobayo. Martabada ugu fiican ee addoonku gaadhaana waxa weeye inuu sifadaa ama tilmaanta cubuudiyada iyo addoonnimada inuu ku xaqiiqoobo. Saa awgeed Ilaahay Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam meelaha uu ku soo hadal qaaday qur-aankiisa ku sheegay maqaamu takliif, risaale iyo xil la saarayo, wuxuu ugu dhawaaqaa biismi risaala ama biismi nubuwa: yaa ayuha nabiy, ya ayuha rasuulu, balliq maa unzila ilayk. Laakiin maqaamu tashriif markuu Ilaahay addoonkiisa Maxamed ah sala allahu alayh wasallam kusoo hadal qaadayo, waxa ugu dhawaaqaa biismi alcubuudiya. Tusaale ahaan, Ilahay nabiga markuu dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam ayuu tilmaamaya iyo martabada sare ee cidi gaadhin uu gaadhsiiyey. Alla wuxuu leeyahy: subxaana aladii asraa bicabdihi leylan. Ilahay baa xuma ka nasahan addoonkiisa habeennimo dheelmiyey. Bicabdihi ayuu Ilaahay ugu dhawaaqayaa ma ku magacaabaya. Alxamdu lilah aladii anzala calaa cabdihi alkitaaba walam yajcal lahu ciwaja. Qur-aanku Alla kusoo dejiyey nebigiisa ayaa uu Ilaahay xusayaa iyo nimcadaa weyn oo nebiga ku fadilay. Marka calaa cabdihi, addoonkiisa buu Ilaahay, calaa nabiyi, calaa rasuulihi ma odhanin, iyo calaa Maxamed toona. Nabiyullahi Ciisa calayhi salaam, maxaa yidhaha, ambiyada ulcasmiga ka mid ah, nabigeenna ambiyada usoo xigay rusushana ka mid ahaa, baa Ilaahay subxaanahu watacaala yaraan kaga hadliyey isagoo dharabta ku jira. Weedhii ugu horreysay ka soo baxday waxay noqday inuu ku dhaato biismi alcubuudiya. Markii farta ku fiiqday hooyadii oo hadalka laga xidhay, fa ashaarat ilayh, farta ku fiiqday, markaas kan la hadlay iyadoo ujeeda, waxa uu hadalkiisa ku bilaabay: innii Cabdullah, rasuul Ilaahay baan ahay iyo nebi Ilaahay baan ma odhan, kuma bilaabin. Wuxuu hadalkii ka bilaabay: innii Cabdullah, anu waxay addoonkii Ilaahay baan. Markaasuu fadaaishii kalena sheego: aataaniya alkitaaba, kitaab buu allaysiiyey, wajacalanii nabiya, nebi buu Ilaahay ga yeelay, wajacalanii mubaaraka aynamaa kuntu, wa awsaanii bisalaati wazakaati maa dumtu xay. Ilaahay wuxuu i dardaarmay sekada iyo salaada iyo inaan waalidaday u baarinimo falo inta aan noolahay. Marka martabada la gaadho ka sarraysa ma jirto in lagu xaqiiqo addoonnimada weyn. Marka haddaba addoommada Ilaahay guud ahaan dadkoo dhan waa addoommada Ilaahay. In kullu ilaa aati raxmaana cabdan, qof kasta waa addoon Ilaahay weeyaan, ama Ilaahay ha ictiraafo ama yuu ictiraafin, Ilaahay ha hoggaansamo ama yuu hoggaansami, waa addoon Ilaahay weeye. Laakiin Nisbadan Ilaahay addoommada uu isu nisbeeyey ee isagu isu idaafeeyey oo isugu abtiriyey waa addoommo gaara oo Ilaahay calaamadsaday weeye, tilmaamo wan wanaagsan oo Ilaahay raalli gelinaya ku sifoobay oo Ilaahay markaa u suntaday weeye. Marka addoommadaasi waa kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ictiraafsan, Allaha raxmaanka ah ee naxariista badan, sidaa naxariista ku mudanaya saan sheegi doono, isla markaana u hoggaansamay wixii awaamira, wixii sifaada Ilaahay ama akhlaaq wanaagsanaa na ka akhlaaq dhigtay. Marka addoommadaasi tilmaamay leeyihin, Ilahay waa u suntan yihiin. Tilmaamahaasi ama sumadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala u yeelay oo ku jeclaaday waxay u qaybsamaan, maxaa yidhaahdaa, sifaat tacabudiya, sifaat Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ku caabudayaan, iyo sifaat tacaamuliya, iyo kuwa ay markaa addoommada Ilahay kula tacaamulayaan. Magacyo tilmaamaha ay leeyihiin ama asmaada Ilahay ula baxayna way badan yihiin, sidaan sheegi doono qaarkood. Marka tilmaamaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku magacaabay waxaa ka mid ah sibqatallah, kuwa Ilaahay sibaaqsado oo suntaday weeye, Ilahay baa suntaday. Marka Ilahay baa yidhi: sibqat Allah waman axsanu llaahi waman axsanu min Allahi sibqa wa naxnu lahu caabiduun. Waxaa kaloo Ilaahay ugu magacdaray almuttaquun, kuwa Ilaahay iska jira ee waxaa yidhahdaa Ilaahay ka cabsada ee Ilaahay ka gaashaanta, kuwa Ilaahay ka gaashaanta cadhadiisa iyo ciqaabtiisa markaa inay ku dhacdo ka gaashaantee, wixii uu amrayna la yimaada, wuxuu Alla ka reebana ka reebtooma. Ilahay isagoo tilmaamaya sifadaasi waxau yihi: wasaaricu ilaa makfirati min rabbikum wa jannati carduha samaawaat walardu ciddat lilmuttaqiin. Waxaad u baratartaan, u kala dheeraysaan dembi dhaaf Alle xaggiisa ka ahaaday iyo janno ballarkeedu leegyahay cirarka iyo dhulka. Taasna waxaa loo diyaariyay ba Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka muttaqiinta la yidhahda, Alla ka cabsadayaasha. Marka muttaqiin weeye. Marka muttaqiintu yay yihiin? Sifaadka ay leeyihiin waa maxay? Almuttaqiin, attaqwa waa sifa ijmaaliye ah weeye. Marka Alla waa inoo tafsiirinayaa muttaqiintu yay yihiin. Waa kuwa tilmaamaha soo socda leh. Allah bayaamiyo, wuxuu yidhi: aladiina yunfiquuna fi saraa'i waadaraa, waa kuwa wax bixinaya, wax huraya, wax quudhaya markay duruuf adag ku jiraan iyo markay badhaadho ku jiraanba, markay xaaladoodu fiican tahay xag dhaqaale dhinac walba iyo marka ay duruuf adag ku jiraanba, wax huraya, wax bixinaya. Kow, waalkaadimiina alghayda, waa kuwa ciilka isku celinaya ee aan gudanahayn ciilkooda, aan cid ku fulinahayne ciilka iyo cadhada isku celinaya weeye, xataa aan muujinayn. Waalkaadimiina alghayd waalcaafiina can innaas, waa kuwa dadka iska cafiya ee aan ka aargudan, waxna u raacin, iska cafiya, warkan aan waxba ku haysan. Ilaahay wuxuu yidhi kuwaas waa muxsiniine, wallahu yuxibu almuxsiniin. Ilaahay kuwa muxsiniinta ah waa uu jecel yahay jalla wacala. Marka tilmaamaha ay leeyihiin waxaa ka mid a oo Ilaahay ugu magacdaray almu'minuun. Mu'minuun kuwii Alle iyo wixii la yidhi rumeeyaba rumeeyey weeyaan mu'minuun. Isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala sifada iimaanka ee Ilaahay uu ku suntay isagoo fasiraya waxa uu yidhi iyo calaamaadka ay leeyihiin mu'miniintu, wuxuu yidhi: inama almu'minu aladiina idaa dukira Allahu wajilat quluubuhum. Mu'miniintin kale maahe, waa kuwa marka Ilaahay lasoo hadal qaado ama la xuso qalbigoodu ay ku dhibcayso Ilaahay haybadiisa iyo haybadiisa iyo quwadiisa iyo qudradiisa oo Ilaahay ka haybadaysanayo, qalbigooda uu cabsanayo. Waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu, Ilaahay aayaadkiisa iyo qur'aankiisa marka lagu kor akhriyana, zaadathum iimaanan, iimaan bay u siyaadinaysaa. Wa calaa rabbihim yatawakkaluun, waana kuwa rabbigooda oo keliya tala saaranaya. Waxaa kaloo Ilaahay ku yidhi aayad kale subxaanahu wa tacaala, isaga oo sifaynaya tilmaamaha mu'miniintu ay leeyihiin, qofku inuu mu'min yahay lagu garanayo, sumadaa kale lagu garanayo ama calaamaad kale. Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: qad aflaxa almu'minuun. Bismillahi raxmaan raxiim. Qad aflaxa almu'minuun. Alleelaya alleelahay, dhab ahaantii iyo run ahaantii waxaa liibaanay dadka mu'miniinta la yidhaahdo. Waa aya haddaba mu'miniintaas? Ilahay baa u abtirinaya: aladiina fii salaatihim khaashicuun, kuwa dadka salaadda markay tukanayaan ku khushuucaya. Dadka way ka soocayiinoo dad badan baa tukanaya, iyagu markay tukanayaan salaadda way ku khushuucayaan. Waaladiina hum cala lagwi mucriduun, waa kuwa laqwiga iyo hadalka aan dani ugu jirin iyo hadaltirada iyo badaaladda waxaa ka jeesanaya inay mushaarakeeyeen iska day, way ka jeesanaya, yani way ka jeesan. Maxaa loo jeedaa? Yani laqwi lama imanayaanba. Waladiina hum lifuruujihim xaafiduun, waa kuwa waladiina lizakaati faaciluun, kuwa zakada bixinaya. Waladiina lifuruujihim xaafiduun, waa kuwa furuujooda, farjiyadooda xifdiya ee dhowrsoon weeyaan. Ila calaa aswaajihim oo maa malakat aymaanuhum fa innahum hayru maluumiin, dadkii loo ibaaxeeyey aswaajkoodii, dumarkoodii mooyaan wixii kale ka ilaalinaya kuwaas weeyaan. Waladiina hum liamaanaatihim cahdihim raacuun, waa kuwa ammaanaadkii Iyo ballantii ay galeen, ama Ilaahay hala galaan ama aadna hala galaan, waa kuwa ilaalinaya wey ee jiraya. Ammaanadii bay jiraya iyo cahdigii bay jirayaan oo ilaashanayaan. Waa waladiina hum calaa salawaatihim yuxaafiduun, waa kuwa salaadahooda xifdiyaya, waqtigeedii iyo addaheedii sidii ay ahayd ula imanayo ka soo baxay. Ilahay wuxuu yidhi: ulaa'ika hum alwaarihuun, kuwaas waa kuwa wax dhaxlaya. Cid walba waa xasri baa Ilaahay geliyey, adawaatu xasri baa Ilahay isticmaalay, damiir mufasala iyo sifo la macrifeeyey iyo ismu ishaare baciida. Yani waxa weeyaan kuwa keliya liibaan kuwaas weeye, kuwa kaliya wax dhaxlaya waa kuwaas weeye. Dadka maanta ilahay waxbaan dhaxlin, waxba ma dhaxlin, iyagii baa la dhaxlaya ama wax suulaya dhaxleen, laakiin kuwaas maxay dhaxlayaan? Ulaa'ika hum alwaarihuun aladiina yarihuuna alfirdowsa hum fiiha khaaliduun, waa kuwa jannada firdowsa dhaxlaya iyagoo weliba ku waaraya. Firdowsina waa acla aljanna, acla aljannaat, jannada ta ugu sarraysa weeye. Oo nabigu waa kale calayhi salaatu wasalaam, jannooyinka isku janno maahee, magacun bay janno ka yihiin. Hadday Ilahay janno weydiisanaysaan, firdows alaclaa weydiista, fa innaha acla aljanna. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu, jannooyinka ugu sarraysaa waa awsad, waa awsaduha, waana dhexda ku jirtaa jannooyinka hareeraha ka xigaan. Waa minha tafjiru anhaar, durdurada iyo webiyada jannada maro dhan iyada ayay kasoo rogmadaan, ay ka yimaadaan, ay kasoo dareeraan. Wa fowqa carshi raxmaan, waxaa jannadaasi korkeeda ahaaday Alle subxaanahu wa tacaala, Alla weyne carshigiisa. Tilmaamaha kale ay leeyihiin addoommada Ilaahay subxaanahu wa tacaala wan wanaagsan waxaa ka mid ah alabraar. Abraar baa la yidhaahdaa. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala aayad uu maxaa yidhaahdaay jannadii uu ugu ballan qaadayo dadka wan wanaagsan ayaa wuxuu kusoo gebagabeeyey: wallaahu basiirun bilcibaad. Ilaahay waa mid arkaya, u jeeda addoommadiisa. Markaa addoommada Ilaahay oo dhan maahe, waa kuwa gaara oo tilmaamaha soo socda le weeyaanoo waa addoommo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u suntan oo xidhiidhka Alle la leeyihin uu wanaagsan yahay. Marka Alle uu sifeeyey, wuxuu yidhi: aladiina yaquuluuna aamanna rabbana aamanna, waa kuwa iimaankooda ku tawasulaya, odhanaya: rabbigeedo waanu ku rumaynay, faqfir lanaa dunuubana. Mar hadday caynkaa tahay, dunuubtayda noo dhaaf, oo iimaankaa aan ku rumaynay awgeed dunuubta noogu dhaaf. Wakafir cannaa warxamna, wakafir cannaa sayi'aatina, sayi'aadka iyagiina Ilaahu naga dhaaf. Waxa la haddii la magacaabo dunuubta iyo sayi'aadka labada meel lagu wada sheego, laba macno kala sheegaya. Dunuubta waxa waaweyn baa loo isticmaal ayaa la yidhaahdaa, sayi'aadkana saqaa'irta. Wakafir cannaa sayi'aatina watawafana maca alabraar, kuwa baariinta ah Ilaahduu nala oofso oo macooda naga yeel. Marka abraar waa jamcu bar weeyaan. Waxa weeyaan waa qofka u dhega nugul Alle iyo rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam, u dhega nugul awaamirta maaragtay inay fuliyaan, Ilahay inuu hoggaansamaa u dhega nugul, kuwaas baa la yidhahdaa baariinta. Marka asmaada kale oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, marka Ilahay waa tilmaamaya, waxay leeyihin alladii yaquul rabbana aamana faghfir lana dunuubana wakafir cana sayi'aatina watawafana maca alabraar. Waa ayadba tilmaamahood baa Alla sheegaya. Aladiina yunfiquuna, aladiina, wuxuu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala, alsaabiriin, waa kuwa sabraya weeye, waa kuwa sabirka badan. Wasaadiqiin, waa kuwa had iyo jeer runta sheegaya weeye. Waalqaanitiin, waa kuwa Ilaahay daacadiisa habeen iyo maalin u taagan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaadiisa u taagan oo fulinaya weeye. Waalmunfiqiina, waa kuwa wax bixinaya, wax huraya ee wax quudhaya. Waalmustakfiriin bilasxaar, iyagoo sifaadkaas leh, calaamadaha iyo acmaasha aan soo sheegnayna iyagoo ku qumaya oo fulinaya ayaa haddana ismacaashinaya. Quruur ku dhici maayeen ismacaashiyaane. Xilliga suxuurtaba ee la yidhi subxaanahu wa tacaala waxa ay salaatu soo khatimayaan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay istikfaar weydiistaan. Yacni lisaan xaalkooduna waxa weeye, yacni iyagoo sifaadkaa wanaagsan leh, naftooda quruur uu ka dheer yahay, lisaan xaalkooda waxa weeye: Ilaahdow, cibaadadii aad mudnayd iyo daacadii aad mudnayd lamaanaa imanin oo muqasiriin baanu nahay bay ka dhigan tahay lisaan xaalkoodu. Istikfaar bay acmaashooda kusoo khatimayaan, weliba waqtiyada xilliga suxuurta oo kale oo intay salaatuleyl u kacaan. Tilmaamaha wanaagsan ay leeyihiin dadkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa ah ee wan wanaagsan waxaa ka mid a muxsinuun baa la yidhahdaa, waa kuwa samafalayaala. Marka isagaana Ilaahay inoo bayaaminaya say muxsiniin ku noqdeen. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa taala: ina almuttaqiina fii jannaatin wa cuyuun. Dadka Alla ka cabsadayaashahay waxay ku dhex sugan yihiin beero, jannooyin iyo ilo dareeraya. Aakhidina ma aataahum rabbuhum, iyagoo qaadanaya oo guddoomanaya wixii Alle subxaanahu wa tacaala siiyey. Marka Alla wuxuu tilmaamaya maxay muxsiniin ku noqdeen, sifadaa maxay ku gaadheen. Alla wuxuu yidhi: innahum kaanuu qabla dalika muxsiniin. Hadda ka hor Oo abaalmarintan ay la kulmeen waxay ahaan jireen kuwa muxsiniin oo samafalyaala. Oo maxay ku noqdeen? Kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun. Waxay ahaayeen kuwa habeenkii waqti yaroo ka midun seexda, oo inta badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aan akhris iyo salaada Ilaahay u tukanayaan iyo duca ay ducaysanayaan usoo jeeda. Wa fii amwaalihim xaqu lisaa'il maxruum. Maalkoodana kii wax weydiisaya ka aamusanba waa kuwa wax siinaya weeye, xataa qofka baahan hadlahayn garanaya. Sifaadka sifaad badan bay leeyihiin ama tilmaamo badan dadka addoommada Ilaahay wan wanaagsani. Waxaan kusoo khatimaynaa sifada ugu dambaysa oo cibaaduraxmaan baa Ilahay loo baxay. Allaha naxariista badan addoommadiisii Allana subxaanahu wa tacaala waa uu sifaynaya, uu tilmaamayaa, waanu sharaxaya, uu bayaaminaya cibaaduraxmaan tilmaamaha ay leeyihiin cibaaduraxmaan ay ku noqdeen. Alla wuxu uhi subxaanahu wa tacaala: wacibaadu raxmaan aladiina yamshuuna cala alardi hawnan. Cibaaduraxmaanku, Allaha naxariista badan addoommadiisa wan wanaagsan ee u suntan ee uu jecel yahay, waxa weeye waa kuwo markay soconayaan dhulka miyir iyo tawaaduc ku soconaya, oo aan isweyneyn ahayn oo iscajab gelin ahayn. Waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Haddii lagu khaldamo kuwa juhaasha waa dadka haddii ay qaar ku khaldamaanna aan waxba ku darsanahayn, maxaa yidhaahday, una jawaabahayn, lana qasanahayn, ee odhanaya salaaman, nabadgelyo. Yani waa salaam tarki weeye, aan waxba idku darsan mayne, maxaa yidhahday, maca salaama, kuwa aan la qasanahayn weeye. Waxay ku yimaadana aan iyagu ka jawaabahayn, waxna ku darsanahayn. Waxaa Alla yidhi subxaana: waladiina yabituuna lirabbihim sujadan wa qiyaama. Wa kuwa Alla subxaana wa tacaala habeenkii Alla dartii u baryay, iyagoo mar sujuudsan, marna qiyaam, marna sujuud ku jiraan, marna yani salaad iyo duco iyo dikri ayay ku jiraan. Qiyaaman wa qucuuda, maray maxaa idhahday, waxaan u sujadan wa qiyaama, iyagoo sujuudsan, iyagoo taagan. Salaadu marna sujuud, marna qiyaam bay leedahay. Habeenkii aqlabkii baa laga soo qaadaya, habeenkii oo dhan baa laga dhigay inay saa yihiin. Macnaha waxa loo jeeda waa aqlabkii bay saa samaynayaan. Waxaa kaloo tilmaamadu ka mid ah la yidhi: waladiina yaquul rabbana srif cana cadaaba jahannama ina cadaaba jahannama kaana gharaama. Waa kuwa ay cabsida aakhira ku weyn tahay, cadaabta aakhira ku weyn tahayoo mar walba ka ducaystay, odhanaya: Ilaahadu waxaad naga leexisaa cadaabka jahannaba. Waa kuwa Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waladiina anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu kaana bayna dalika qawaama. Waa kuwa wax bixinaya, hadday wax bixinayaanna aan ka badbadinahayn oo aan ku xadgudbahayn oo aan wax sayrsaydhahayn, gacantood lagoona aan ahayn oo aan ku dheganayn, intaa dhexdhexaadsanaya oo maslaxadda hadba waxay maslaxaddu keensanaysaa had iyo jeer wax ku bixinaya. Kuwaas wey baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Waa Alla wuxuu kaloo Ilaah ku sifeeyey, wuxuu yidhi waa kuwa tawxiidkoodu uu kaamil yahadoo waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhara. Waa kuwa aan Ilaahay Alle ilaah kale la caabudahayn ama aan la baryahayn, Ilahay la jirkiisa aan ilaah kale, macbuud kale, ciddii kaste la baryaa ama la caabudaa ilaah baa laga yeeshay, oo macnaha ilaah baabaa macbuud ah. Waa kuwaan Alle ilaah kale la wadaajinahayn xagga cibaadada iyo xagga ducadaba. Walaa yaqtuluuna nafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaq. Waa kuwa iyaguna maxaarimta ka dheeraanaya weeye, ee naf dilkeeda la xaaraan yeelay aan dilahayn. Walaa yaznuun, fawaaxish zinadu u weyn tahay waa kuwa aan la imanahayn weeye ee dhowrsoon. Waxaa ku yidhi: waman yafcal dalika yalqa athaama. Qofka kiisaska aan soo sheegnay ku dhacaa isaga oo dembiila buu Allah subxaanahu wa tacala la kulmayaado cadaab weyn baa Alla u diyaariyey. Laakiin towbadda ayaa arrintaasi ka dawa ah. Su Ilahay sheegay: ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixan fa ulaa'ika yubadilu llahu sayi'aatihim xasanaat kaana Allahu ghafuuran raxiima. Kuwii ciddii toobad keentay mooyaane, ka toobad keentay wixii ka dhacay, toobad wanaagsan, camal saalixana ku dartay, kuwaas Ilahay wuxuu yidhi sayi'aadkoodii baaban xasanaad ugu bedelaynaado. Qofkii Ilahay halku xumaan ka samayn jiray camal wanaagsan baa Ilahay u dirayaado, Ilaahay ku ilhaaminayaado, Ilahay u fududaynayaado, Ilahay ku hagaya. Waxaa kaloo tilmaamadu ka mid Ilaahay subxana wa taala: walladii idaa dukiruu biaayaati rabbihim lam yakhiruu calayha summan wa cumyaanan. Waa kuwa aan markay Ilaahay aayaadkiisa ay maqlaan ee lasoo hadal qaado ama la akhriyo aan indhali dhegeli in maxaa ku soconahayn, ee maxaa idhahdaa dhegaysanaya ee macaansanaya ee ku tadaburaya weey. Ila way rumaysan yihiin, waa mu'miniin weeyaan. Waxaa kaloo Ilahay tilmaamada ku tilmaamay buu yidhi waa kuwa waladii yaquulu rabbanaa hab lana min azwaajina wadurriyaatina qurrata acyun wajcalna lilmuttaqiina imaaman. Waa kuwa markay ducaysanaya ducadooda ku daraya: Ilaahdow, hami keli hamigoodu waxa weeyaan waa hami aakhiro weeye. Ilaahdow, waxaad nooga hibaysaa, naga siisaa anagu, hablana, adigu noo hibe, anagu ma karno, ma samaysan karnee, sawjaadkayaga iyo ubadkayaga waxaad nooga hibaysaa, naga siisaa qurrata acyunin, kuwo indho qabowsi leh aan ku indho qabowsanayno.
Tahay quratu acyun? Salafkii baa safray ayaa fasiray baan ujeedaa. Cali bin Abdullah radi Allahu ta'ala, Xasan Albasri, aqwaal badan baa laga soo naqliyey oo isku macno ah. Waxa weeye waa kuwa marka ay aanu aragno iyagoo Ilaahay adeecaya, Ilahay iyagoo caabudaya, akhlaaq wanaagsan leh, islaamnimo ka muuqato, indhaha iyagoo ay ku farxayso, ku qabowsanayaan. Ila mu'miniintu dadkaasi ay ku indha qabowsadaan, laakiin dadka maadigu ashyaada iyo ziinada adduunyada ay ku indha qabowsadaan. Marka waa kuwa daaca ay ka muuqata weeye. Marka ducadoodu waxaa kaloo ka mid tahay wajacala lilmuttaqiina imaaman. Waa kuwa hankoodu sarreeyo oo xigsanayaan aadoo sarrayso. Waa kuwa ku ducaysanaya, ducadooda ku daraya: Ilaah kuwa muttaqiinta ee Alla ka cabsayaasha weliba imaam lagu daydo oo qudwo ah Ilaahu nooga yeel. Ducadaas ayay ku ducaysanayaan. Marka markay ku ducaysanayaan Ilaahu ubadkayaga iyo aswaajeeda dad wanaagsan oo saalixiin aan ku indhaqabowsan nooga yeel oo naga sii, dadka mutaqiinta ana kuwo lagu daydo oo imaam ah oo khayrka lagaga daydo annaga naga dhig. Kuwa mutaqiinta ku dayatana duca mujaradun la iman maayaan, laakiin dadaalkeedii bay la imanayaan. Oo dee waa mustaxiil qofku intuu wax dalbo aanu xaraka la imanahayn. Matalan hadduu yidhaahdo ruux Ilaahdow ilma isii, ubad isii, uu waxba guursan waayo, xarakaadkiina la iman waayo, dee waa arrin markaa aan dee markaa macquul ahayn. Sidoo kale kuwan waxa weeye ubadkooda iyo sawjaadkooda way ku dadaalayaan oo asbaabtii iyo xarakaadka bay la imanayaan. Ilaahayna waa la qabanayaan. Ilahay inuu la qabto oo u hagaajiyana Ilahay bay weydiisanayaanoo ubadka way tarbiyeynayaan, sawjaadkii way tacliiminayaan, way tawjiihinayaan. Marka laakiin intuu suuqa iska sii daayo ubadkii aanu dan ka gelin, sawjaadkiisii aanu waxba u sheegin, aanu tawjiihin, aanu tacliimin, aanu ku dadaalin, dee mujarad gacmaa intuu taago Ilaahdow noo hagaaji, taasi waxa weeyaan dee waa arrin Ilaahdow ubad sii waxba guursan maaya ka dhiganta. Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamihii way fara badan yihiin, jalsadan yar kuma koobi karno, laakiin Ilaahay wuxuu tilmaamaya abaalmarintu dadkaa ugu talagalay. Haddaba dad wanaagsan Ilahay markuu tilmaamahooda ama camal wanaagsan sheego, abaalmarintu Ilahay ka dambaysiiya. Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: ulaa'ika yujzawna algurfata bima sabaruu wayulaqawna fiiha taxiyatan wasalaama. Kuwaasi ismu ishaara baciida weeyaanoo waa la tafkhiiminaya sha'nigooda. Ilahay wax ka fogi ma jiraan. Kuwaasi kuwa Ilahay weyneynaya oo tafkhiiminayo, kuwaasi waxaa lagu abaalmarinaya baa yidhi, ka abaalmarinaya waa Alle. Algurfa, gurfa ayaan ku abaalmarinaynaa. Gurfadu waa maxay? Luqada Carbeed waxaa la yidhaha guryaha, guri marka la dhiso la adkeeyo, dabaqyada sare sarse, kuwa sare ayaa la yidhaha gurfa loo isticmaalaa. Marka Ilahayna muxuu uga jeedaa gurfadan? Wuxuu uga jeedaa acla aljannaat, waa jannada, jannooyinka xaggooda sare, sifaat sarsaro caaliya oo rafiica oo wanaagsan, sifaat saniya ayay la yimaadeen. Sidaa awgeed aljazaau min jinsi alcamal, waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala abaal uga dhigayaa inuu ku abaalmariyo guryaha ay degayaan, guryaha dad ka sarreeya yihiin oo guryaha sarsare ay noqdaan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ku abaalmarinayaa buu Ilaahay yidhi alqurfa. Qurafna waa kii aayaad kale ku sheegay. Maxaanu abaalmarintaa ku helay? Bimaa sabaruu, sabirka ay sabreen darteed. Waay sifaadka in la helo oo la kasbadaa acmaal bay u baahan tahay, waxay kale u baahan tahay sabir bay u baahan tahay. Marka acmaasha ay ku sabreen wixii iska hortaagayey ama wixii kale ee ku imanayey xagga Ilahay kaga yimaadaan, tarbiyadooda ha noqoto xagga Ilahay ka yimaadaan ama aadma kaga timaadee, way ku samreeyeen. Wayulaqawna fiiha taxiyatan wasalaaman, weliba waxa ay jannada kula kulmayaan maxay yidhahdeen salaan iyo maxay yidhahdeen nabadgelyo ayay mar walba la kulmayaan oo malaa'igtiiba marayso soo booqanayso oo waxay korba usoo shamirayso oo ay ku indha qabowsanayaan, iyagoo khaalidiina fiiha, iyagoo weliba jannaadka ku waaraya. Marka manaasishaa sare baa Ilaahay subxaana wa tacaala ku abaalmarinaya. Marka addoommada Ilaahay wan wanaagsan tilmaamahoodii intaasaan kusoo gaabsanayna insha Allahu tacaala. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa inuu addoommada wanaagsan ee dantooda garta dunya aakhiraba Ilahay naga dhigo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.